Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxda kala duwan ee sharafta leh ee halkan joogta, waalidiinta iyo ardayda qalinjibinaysa 14-kii dufcaddii ahaa ee jaamacaddan ka qalinjibinaysa, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, madaxweyne, waxaan u kacay ama aanu ka wada hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo professor jaamacaddan ka dhiga iyo bahda warbaahinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, hadday gobollada joogaan iyo hadday degmooyinka joogaan, hadday yihiin kuwa dawliga ah, ka dawliga ee TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa iyo Dawan, iyo hadday yihiin saxaafadda gaarka loo leeyahayba. Baahi weyn baa jirta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu qabo in jaamacadaha Hargeysa ay sameeyaan faculty journalism ah oo cid kasta oo secondary ka soo baxdaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu xaq u helo inuu journalism barto. Waa xirfad wanaagsan oo sida dhakhtarada loo barto ama looga loo barto ama sayniskiiyo wax kasta loo barto loo sameeyo. Waxaan doonaynaa, madaxweyne, oo aanu dhammaan ka wada hadalnay, adigana aanu markaala hadalnay, waxa weeye wasiirka maaliyaddana aanu ka wada hadalnay in systemka loo geliyo sanadkan, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay yidhaahdo, soo socda budgetka facultygaas, si ay u noqdaan wariyayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka warramaa qaar tayeysan oo garanaya ethicska ay leedahay journalismku, oo ah ka dhakhtarku uu leeyahay ama ka lawyerku uu leeyahay mid lamida uu leeyahay, oo uu yahay wariyaha dalkan ka shaqaynaya mid tababaran oo dalkan iyo ummaddiisu waxay kaga, maxaan ku dhahdaye, habboon tahay og ayaan, madaxweyne, ayaa loo baahan yahay. Waxaa kale oo aan ku darsanayaa laba kelmadood oo iska yar kaftana. Labadaa kelmadood waxa weeye, halkan in badan ba waxaanu ka maqlaynaa xisbiyada mucaaridka oo leh isbeddel baa loo baahan yahay. Isbeddelka anigu intii aan yaraaba Faysal wuu cararayo, waxaan islahaa sistamyadun buu ka mid yahay. Ilaa Maraykan aan joogay iyo intii kale halkan joogayba, waa markii saddexaad uu ordo oo systemka oo, maxaan ku dhahdaa, uu ku jiro. Cabdiraxmaan Cirana waxa weeye systemkuu ka mid yahay. Ninka guddoomiyaha baarlamanka 13 sannadood ahaa ee 13-kaa sannadood xeer kasta oo dalka ka soo baxaya saxeexaya uu soo marayey, dee horta isbeddelka isagoo ma keeni karee, waxaa keeni kara nin kale oo systemka oo dhan ka baxsan. Su-aashu waxa weeye, isbeddel miyaynu u baahan nahay mise waxaynu u baahan nahay legacygii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo cid ka sii ambaqaada halkiisii oo sii wada oo horumarkan Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay joogto ee jaamacaddan oo ay ka mid tahay sii wada? Waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay qof sii wada. Waxaan kaloo leeyahay mar baa jirta samadu furan tahay ama cirku furan yahe. Guddoomiye Faysal wuxuu yidhi dowladdii Muuse way dhalanaysaa. Annaga waxaanu leenahay aamiin, aamiin baanu leenahay.